Somaliland ayaa la sheegay inay joojisay dhaqaale ay sii jirtay abwaanka caanka ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi. Haddaba, si xog dheeraada arrintaasi telefishinka Eryal uga helo, abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo ku magaca dheer Hurre Walawal, oo abwaanka caanka ee Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ay walaala yihiin, ayaa telefishinka Eryal kula hadlay magaalada Burco. Waxaanu marka hore faahfaahin ka bixinayaa sida arrintaasi ay u jirto.
Marka hore mushahaar ma qaataan Hadraawi iyo kuwa lamidka ah ee abwaanada kale toona mushahaar ma qaataan. Dowladdu gurnaysiisa. Ilaa iminka wax laga jaray waan la xidhiiday, 2 bilood baana lacagtii u iman. Gurnadii u qaadan jiray 2 bilood baana u iman. Waan la xidhiidhay nimankii soo bixin jiray wasaaradda maaliyadda, waan la xidhiidha. Waxay igu yeedhaaheen hawl baa lagu jiraa, waa tii la yidhi hala tiro koobo dadka lacagta qaata, shaqadaasaa lagu jiraa. Wax laga jaray annaga nalooma sheegin. Waa soo diraynaa bay igu yidhaahdeen, waa soo diraynaa, in loo kordhiyana waa laga yaabaa. Waa saasaanu ku wada hadalay. Dee ina biixina ma aan gaadhin oo ma teginoo ma weydiin. Cid ka sokaysaana dee ciddii ka sokaysana saasay igu tidhi. Cidda warkan faafisay ee suuqa gelisayna iyadaa og meeshay ka keentay. Annaga dee Hadraawi war waxay noola dhalanadoo dee war maanu gelin, warkaa ma haynaanu, maanu qaadin. Alaala dadkii gunooyinka iyo mushaharooyinka intoodii badnaa hawsha meesha maalba meesha hawshu marayso wax ummadda la qaba mooyaane wax Hadraawi gooni ah oo laga jaray muu sheegin. Maantana waan la xidhiidha, maantadanaan la xidhiidha, habeen dhaweyd baan la xidhiidha, midna may odhan wax baanu ka jaray. Marka dee in dembi la sameeyo maaha. Lacagtii tiisiina horena way taallaa, ta dambena waa loo keenaya, waana imanaysaa insha Allahu hadday.
Abwaan Hurre Walawal oo telefishinka Eryal weydiiyey haddii gebi ahaanba dhaqaalahaasi wasaaradda maaliyaddu ay ka joojiso abwaanka, bal waxaa xaalkoogu yahay, waxa uu ku jawaabay.
Hadday keenaanna Hadraawi dee nin u cimbanaya maaha, nin adduunyadaba sidaa u dhibaysa maaha. Adduunyaba Hadraawi dhibi mayso. Soomaadkeen Hadraawi ummad badan buu leeyahay, marka dhibi mayso haddii la waayo oo ay kaga dhabeeyaan. Laakiin waxay dowladdu tidhi waanu diyaarinaynaa, waa soo diraynaa. Marka dadku intii dee aanu maqlay baanu qaadanaynaa, anagu intaasu baanu qaadanayna, inka dee kordhin mayno. Cidda warkan faafisayna iyadaa og maxay ka faa'iidaysa, ka helayso.
Badri Koosaar Maxamed.